Inama jaacsiyaada haddeer laba wiiloo jaacsiyaada maydkoodii baa la hayaa. Waxaan ku idhi xabaddu way kulushahay, xabaddu way soconaysaa, xabaddu way soconaysaa. Ciidankii dhabarjabin baa lagu dhuftay, ciidankii dhabarjabin.
Nimanku waxa weeye dhabarjabin maalin hore hadday nagu galeen, maanta see iskaga difaacnaa kama fikerna miya? Waxa weeye ilmaadeerayaal, runtaa waxay tahay, war niman yaho, waxa weeye waali waa jirtaayo, waa inaga qur-aanka doonayna inaynu iska saarno, iska casharno. Waxa weeye arrin kalena waa jirtaa aan laisku sheegaynin. War waa nala ku dhex jiraa oo fiqigaana loo dhex fadhiyaa, oo waxa weeye dibqarax baa naloo dhex fadhiyaa, oo basaaskoodii baa raggeen nala jooga oo inaga sheeganaya. Ilmaadeerayaal, waxa weeye waxaad arkayseen ciidamadeeni marayey Xudun baa lasoo sawirayey oo lasoo duubayey, fideoyo laga soo duubayey, waa nala dhex fadhiyaa. War aynu runta isku sheegno, basaaskan aynu iska qabsanno, aynu iska qabanno, aynuna isfatashno.
Sixir baa jira, sixir baa jira, sixir baa jira. Waa caddaan. Inamada anaaba la hadlay, kuwii daraad baan la hadlay. Waxay yidhahdeen baabuurta iska taagtaagan baan iyagana dheeg taagan. Sixir weyne bay caadi maaha. Xer bay wataan baa layidhi, nimanku xer bay wataan. Qur-aan hala akhristo, qur-aan hala akhristo, qur-aan ilmada ha loogu yeedho, wadaado ilmada wadaado ha loogu yeedho. Naaleya Axmed oo fadhiga ha laga kaco. Wallaahi ilmada haddaan la cashirin xaalkuma fadhiyo oo qur-aan la saarin. Nimankii sixir bay wataan, nin walba ay ku
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naalayow ilmaadeerayaal, waa idin salaamaya. Salaan kadib, waxa weeye ilmaadeerayaal, maalin walba waxaa la sheegaa dhabarjabin taagan, dhabarjabin taagan, dhabarjabinta taagan ee la sheegay raggeena lagu qabto. Waxa weeye su-aasha meesha taallaa waxay tahay, inagu kama fekerna miya inaynu iyaga dhabarjabino? Waa teeda labaad ee kama fekerna miya nimanku waxa weeye dhabarjabin maalin hore hadday nagu galeen, maanta see iskaga difaacnaa kama fekerna miya? Waxa weeye ilmaadeerayaal, runtaa waxay tahay, war niman yaho, waxa weeye waali waa jirtaayo, waa inaga qur-aanka doonayna inaynu iska saarno, iska casharno. Waxa weeye arrin kalena waa jirtaa aan laisku sheegaynin. War waa nala ku dhex jiraa oo fiqigaana loo dhex fadhiyaa, oo waxa weeye dibqarax baa naloo dhex fadhiyaa, oo basaaskoodii baa raggeen nala jooga oo inaga sheeganaya. Ilmaadeerayaal, waxa weeye waxaad arkayseen ciidamadeeni marayey Xudun baa lasoo sawirayey oo lasoo duubayey, fideoyo laga soo duubayey, waa nala dhex fadhiyaa. War aynu runta isku sheegno, basaaskan aynu iska qabsanno, aynu iska qabanno, aynuna isfatashno. Waxa weeye waalidana war casharkii waxa weeye sidaynu isku casharin lahayn sida ugu dhaqsaha badan. Waynu waalanaho, maskaxdii baa ina foorarto, oo maalin walba waxaynu leenahay nimanku waxa weye wayna dhabar jabiyeen. Markii hore waynu la kacnay, markii dambena wayna dhabar jabiyeen. Dhabar jabinta loogama fikera miyaa? Waxa weeye marka hore laysma dhaho miyaa ragga dhabar jabin ciidan looma dhigo miyaa meel dhabar jabinta inaga ilaaliya? Inagu kama fikerna miyaa inaynu dhabar jabino? Waxa weeye naalayow waryaadhaheen, war waxa weeye war casharkii sida ugu dhaqsaha badan aynu qabano.
Inama jaacsiyaada haddeer laba wiiloo jaacsiyaada maydkoodii baa la hayaa. Waxaan ku idhi xabaddu way kulushahay, xabaddu way soconaysaa, xabaddu way soconaysaa. Ciidankii dhabarjabin baa lagu dhuftay, ciidankii dhabarjabin, dhabarjabinta, dhabarjabinta, dhabarjabinta. Ciidamada fadhiya meesha kulaal agteeda fadhiya ha galeen, dagaalkaa soo galeen, ciidamadu dagaalkaa soo galeen, oo ciidamadii Laascaanood ka soo baxayey ha loo tago oo nimanku ha u tageen. Ciidamada hala soo gaadho, hala soo gaadho ciidamada xabaddu.